Culummada waxay sheegeen aadaab loogu talagalay fadhiyada iyo golaha, yanbagii tacallumuha wa tatbiiquha, oo ay habboon tahay in la barto lana dhaqan geliyo, liannaha mustamaddatun min alkitaabi waasunnati waalakhlaaqi alkariima. Maxaa yeelay waxaa lagala soo baxay kitaabka iyo sunnada iyo akhlaaqda wan wanaagsan. Famin dalika, waxaa ka mid ah aadaabtaas oo markii fadhi iyo majlis isku yani dadka ay ku kulmayaan laga doonayo qofka muslimka inuu tixgeliyo uu ku dhaqmo. Raqam waaxid, ana almu'mina ida duciya ilaa tacaamin, qofka mu'minka markii loogu yeero cunno oo la marti qaado, fayanbagii anlaa yuthqila calaa saaxibi alwaliimati biاljuluus. Qofka mu'minka waxaa habboon in qofkii marti qaaday uusan ku dhibin, ka cuslayn fadhi dheer, inuu aad iyo aad ugu daaho fadhiga. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi sarreeye: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ilaa tacaamin غayra naadiriina inaah walakin ida duciitum fadkhuluu faida طacimtum fantashiruu. Aadaabta koobaad waxaa weeye, haddii martiqaad lagugu yeerayo weliimo, fadhiga ha dheerayn oo marka hore inta aad u soo dhaqsatid meesha ha ku daahin, markii xaajada iyo cunnada la dhammeeyana ha ku nagaanoo ha ku daahin. Allah tabaaraka wa tacaala isaga oo la hadlaya mu'miniinta wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, laa tadkhuluu buyuuta annabiy ila an yuudana lakum. Guryaha nebiga sala allahu calayhi wasalam ha iska gelinina sida aad yeeli jirteen wakhtiga jaahiliyada oo qof guriga iska soo gelayo. Laba waqti unbaa liin ogol yahay inaad soo gashaan, shard oo shardi ku xiran, ilaa an yu'dana lakum, in la iin fasaxo oo qofka markii uu idin dalbado oo loo fasaxo markaa guriga uu soo galo. Haddii saddex mar ou dalbado isti'daan oo aan la ajiibin, inuu iska tagaa la doonaya. Haddii la ajiibana markaa uu soo galo. Midda labaadna waxaa weeye in qofka loogu yeero cunno oo la marti qaado weliimo, ilaa an yu'dana lakum ilaa tacaamin, markaasaa shardi baa ku xidhan, hayra naadiriina inaah, ayadoo uusan qofka sugayn ilaa nadjihi, cunnada intay ka bislaanayso. Inta xilli hore yimaado uu gurigii ku daaho isagoo isdhahaya cunnada markaa waa bislaatay, yacni inuu muddo dheer sugo. Naadirkan ma ahan fiiro, fiirada dadka qaarkood u soo degdegayso. Culummada waxay yidhaahdaan ismu nadar, ismu naadir haddii uu ku gudbo bixarfi ilaa wuxuu noqonayaa fiiro. Nadara ilaa waa eega, waa naadirun ilaa. Laakiin hadduusan waxba ku gudbinoo toos oo u gudbo asaga oo mafcuulka toos u qaato, waxaa loola jeedaa ay muntadirun, sugid waa, fiiradii maaha. Marka aayaddan waxa ay tilmaamayso ilaa tacaamin hayra naadiriina inaah, lagama wado cunnada in la eego, in la diidayo. Taa waa bannaanta cunnada inuu fiirsho qofka soo u cunaya hadduusan fiirin. Laakiin waxaa la diidaya waxaa weeye in sugid dheer la sugo si cunnadii u karsanto, qofkii inta soo dhaqsado. Inahdana waa lagama wadee ee waxaa laga wadaa ilaa nadjihi, inuu cunnada ay bislaato sugiddeeda. Haddaba maxaan samaynaynaa? Walaakin idaa duciitum fadkhuluu, markii la iin yeero ajiibuhu, soo gala. Faidaa طacimtum fantashiruu, haddaad cunnadii cuntaanna kala taga oo meesha ha ku raagina. Saxaabada qaarkood waxay samayn jireen markay cunnada cunaan ayay fadhiisan jireen musta'nisiina lixadiid, ayagoo sheeko markaa sheekaysanaya oo taariikhdii ka sheekaysanaya. Haddaba marka edebta meesha laga doonaya waxaa waaye, majlis haddii laisku yimaado oo lagugu martiqaado, horta marka koobaad idan la'aan ha soo gelin. Haddaad soo gasho idan la'aan, tufayliyaa noqonaysaa. Waa qofka asagoo loo yeerin yimaado, waana qof ceebaysan. Haddii lagu idmay oo lagu marti qaado, cunno lagu keeno, cunnadaa markaad dhammaysato.
Ha ku raagin meesha oo dadkaa markaa ha dhibin. Midda koobaad waxaa weeye ha cusleen qofka martida aad u tahay. Waalmarjicu ilayhi fii taxdiidi dalika wagayrihi mima sayaأti, meesha loola noqonayo oo saldhigga u ah arrinka qiimayntiisa iyo xadididda waqtiga, ma tacaarafa calayhi alcarabu min alcaadaati alfaadilati waalakhlaaqi alkariima, waxay Carabta isla yaqaaneen oo ku caanbaxay dhexdooda caadaadka iyo dhaqamada wanwanaagsan iyo akhlaaqda wanwanaagsan. Qaala tacaala: khud alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Khud, qaado, alcafwa ay maa cafa, maa sahula cala annaas, waxa dadka aan dhibayn oo dadka dabaacdooda iyo dabeecadahooda u sahlan qaado oo laazim, dadka ha ku kallifin waxaysan karin. Wa'mur bilcurf ay almacruuf, waxa samafalka iyo wanaaggana amar. Waacrid can aljaahiliin, kuwa jaahiliintaana ka jeeso. Haddaba markii majlis laiskugu yimaado, waxaa la rabaa dadka inaadan kallifin waxa dabeecadahooda iyo dhaqankooda dhibaya, inaadan ku kallifin oo aad u fududayso, dhaqan wanaagsan aad kula dhaqanto, wax wanaagana macruufana aad farto. Majaalista qaarkood wax xun baa looga sheekeeya, maya, wax macruufkaa la rabaa inaad farto, adna aad ku sheekaydo. Waxa jaahiliinta ay ku sheekaysanayaanna ka jeeso, waacrid can aljaahiliin. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل عن معادن العرب، nabiga marka laga waraystay Carabta macaadintooda. Macdanka waxaa la yidhahdaa manbatu shay, aslu shay, shaygan meesha uu ka soo dhashay iyo asalkiisa meeshuu ku abtirsanayo. Nebigaa marka laga weydiiyey, laga waraystay arrin ku saabsan arrinka, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhuu. Kuwooda jaahiliga, wakhtigii jaahiliga islaamka ka hor akhyaarta ahaay oo manbat iyo man maaragtay asalka fiican lagu yaqaanay iyo dhaqanka wanaagsan, waa ayagii khiyaar ku ah oo ashraaf ku ah islaamka gudihiisa, laakiin bishartin waaxid, idaa faquhuu. Laba qaybba waa loo tashkiiliyey: qaafka in la godo oo markaas macnaha uu gooni si kala noqonayo, iyo qaafka in la hoos dhigo macno kale uu noqonayo. Idaa faquhuu marka la yidhaahdo, haddii fiqiga uu sajiyo u noqdo iyo dabeecad wey, sajiya. Faquha iyo faqiha waa kala macno sarfiga, cilmu sarf. Qaafka marka la godo macnaheeda waxaa weeye faqiih caadiya ma ahan, fiqigii baa dabeecad u noqday. Laakiin qaafka haddii la hoos dhigo waxaa weeye faqiih waaye, ma tusinayso inuu dabeecad fiqiga u noqday. Marka nebiga xadiiskan sala allahu calayhi wasalam wuxuu noogu caddaynayaa nasabka waa sharaf, waa shay wanaagsan, islaamka dhexdiisana qiimo ku leh, laakiin bishart, waa nasabka diin wata weeye. Qofka diintiisa hadduu barto, diinta yaqaano, kuna dhaqmo, haddii markii hore nasab ou lahay, sharaftii buu sharaf ku darsaday wey. Laakiin nasab saraan ka soo aan ku abtirsanayaa, diin malihi, wax qiimaa ma laha nasabkaaga. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam shardigaasuu ku xiray idaa faquhuu, haddii ay dabeecad ka dhigtaan fiqiga ay diinta bartaan. Haddii qaafka aan hoos dhignana, idaa calimuu, waa fiqiga un hadday bartaan oo ogaadaan.